Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa looga digay in uu ku sii darsado sanado kale kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay kulankooda uga hadleen xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaga oo si gaar ah u dul istaagay dhacdadii sanad ka hor bishan oo kale ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taa oo lagu weeraray guri uu deganaa musharax madaxweyne. Dhacdadaasi ayayna waxay dusha uga tuureen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana dhacdadaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Kulanka oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Maxamuud Macalin Yaxye ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Isaaq Nuur Aadan.
War-saxaafadeed. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa madal u taagan badbaadinta sharafka, karaamada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, maadaama madasha samata bixintu ahdaafteedu ay ka mid tahay badbaadinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan rabnaa maanta in aan ka hadalno dhibaatooyinkii ka dhashay weerarkii gardarrada ahaa ee lagu xasuuqay ilaalada guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ka dhalatay dhibaatooyinka soo socda. Kow, waxaa gurigaasi ku dhintay kadib markii si gardarraa lagu weeraray afar ruux oo ka tirsanaa ilaalada gurigaasi. Sidoo kale waxaa dhintay shan qofood oo guryahooda ama xaafadahooda rasaasta ku heleeshay oo ka agdhowaa guriga musharax madaxweyne Maxamed Ibraahim Fargeeti. Waxaa ku dhaawacantay 10 qofood. Waxaa sidoo kale afduub loo geystay, afduub iyo jirdil loo geystay 22 askari oo ka mid ahaa ilaalada gurigaasi, ayaga oo goobtooda shaqo joogay oo aan cidna weerar ku ahayn. Waxaa jiray burbur hantiyadeed. Waxaa burburay ama burbur loo geystay guriga la weeraray iyo guryaha ka agdhowaa. Waxyaabaha lagu ballamay oo ilaa iyo hadda aan garawshiyo laga bixinin waxaa ka mid ah: kow, ilaa iyo hadda wax garawshiyo ah maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen kama bixinin dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday 23-ka bishii 12aad 2022 guriga musharax Fargeeti. Waxaa weli si waafi ah loo bixinin magtii dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay. Waxaa ilaa iyo hadda socda xarigga sharci darrada ah, handadaad joogto ah, caburinta oo lagu hayo bulshada, saxaafadda xorta ah iyo weliba ku xadgudubka diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Waxaa weli ka jira Baydhabo oo ah xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ku digisho iyo dareen iyo damqasho la'aan oo maamulkaas Koonfur Galbeed u geysanaya dadka iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la kala diray oo aad og tihiin wadajirkii iyo midnimadii ummadda reer Koonfur Galbeed, ayadoo degmooyinka qaar already ama go'aansadeen ama ay sheegeen inay ka go'ayaan maamulka Koonfur Galbeed haddii oo ninka hadda xoogga ku haysta sii joogo oo maxaa la lahay ficilada hadda oo ku jiran oo sii wado. Sida aad la socotaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday wuxuu u hanqaltaagayaa geysashada dhibaatooyin hor leh, ayadoo aad aragtaan maalin walba dhibaatooyinka handadaada iyo dhaqdhaqaaqa xorriyadda oo lagu hayo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ka aragtida duwan. Ugu dambeyn, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dowladda federaalka Soomaaliya, deeqbixiyaasha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ugu baaqaysaa: kow, in ay ka qayb qaataan gurmudka wax looga qabanayo dadka dhibaatada ka soo gaartay daadadka Elnino. Labo, in shacabka reer Koonfur Galbeed lagu garab istaago sidii deegaanada looga sifeyn lahaa ee khawaariijta arxanka daran ee jidgooyooyinka ku haya. Saddex, in doorasho xor ah loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan si maamul sharci ku dhisan Oo kalsoonida shacabka heesta loo yagleelo.
Guddoomiyaha madasha Maxamuud Macalin Yaxye iyo xubnaha kale ee shirka ayaa ka hadlay isla markaana adkeeyey war-saxaafadeedka, ayaga oo ka digay in sanado kale oo dheeraad ah uu ku sii darsado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intaynaysi kooyeen iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meelubiyo roogda weelaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii geeka ulajeedada meeluna niiska kooy way ataa unu xusna hatoonya walaalihii niwiinay oo qiimaha badanaayay oo muwaadiniintahaay oo runtii xadgudubka liinkajaysidi laka gumaadi laka xasuuqi unu towogna. Micnaasha way ataa se la sheegay madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya way qiimi anka fadhiya muwaadanka Soomaaliyeed guutaan, gaar ahaan muwaadanka reer Koonfur Galbeed. Sidaa daraadiye way lanaa Ilaahay nahariisa dhibaatadaas yeeda e 28-dii bili tuma i lamaad 28-da 22-da eroy ee dadkii laka xasuuqi geeka oo kale taariikhda ka beeganaytay. Way lanaa Ilaahay nahariisa eheladii iyo ku tabeenna sabar iimaan Alla ku siiya. Intaasoo horta way tacsiida guud waa dhibaatada madadhiidi kudib dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hogaamiyow, guddoomiyaha baarlamaanka yaa ka baxeen meeliyeedahayti walheliis laka sheegi oo runtii waana ka qasbanaana isku qaadani unoo xurmeeyana mayla eraay madaxda qaranka unoo qadariyaana dhibaatada dadkaana madaas ka suganyin iyo aqbalnay. Laakiin may ku dambuy wal ku dambuy haabiyaraatuma jaraan wal dhibaatan ahayn wal alwali laka heli hal qodoba allo ku dhako oo ku fuli ma jaraan. Waxyaalaha aan ka fududaay oo aan ka sahlanaay may haay xuquuqdii dadka la gumaaday ina la dhiiba oo waana la awoodo safudana liin dhiibo kor. Way xaqiiqo ahaa ee lanka hor joogaha ka ee waqtigii sharci darrada ka rooga Koonfur Galbeed. Way xaqiiqo ahaa anna marna dadka reer Koonfur Galbeed dhiigsho iyo dhacaansho micno aanan lahayn, orodis qiimo aan ka lahayn, hoo qiimo ka lahaada lahaayeen.
Marka u horeyso waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, shacbiga iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed khaas ahaan. Arrimaha maanta madasha samata bixinta halkaa aan iskugu nimaanay fadhi oo aan xasuus iyo murugii iyo dhibaatadii ka dhacday sanadkii hore bishan oo kale December 23-ka magaalada Baydhabo ka dhacday. Waa arrin murugeeda leh, waa arrin taariikhda annaga naga dambeeya iyo tan halkaanba oo ay tahay mid mugdi oo lagu xisaabayo maamulkaas wakhtigaas jira ama sabab u ahaa dhibaatadaas inay ka dhacdo. Dhactin kasto ama wax kasta ay dhacaan waxuunbaa u sabab ah. Marka annaga haddaanu nahay mas-uuliyiintii ummaddaas ku dadaalnay inay dhibaatadaas ay dhacin, horeyna u sheegnay oo laga badbaadin lahaa intii dhimatay Allah yarxamu iyo intaa weli xanuunsan dhibaatada haysatana Ilaahay caafimaad deg deg ah ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Maalintaas ayada ahayd waxaa lagu duulay ama dhibaato la gaarsiiyey intii degnayd gurigii Farkeeti Oo markaas murashax ahaa.
Wax ka dhacay wuxuu ahaa xusuuq. Maxaa la dhahay, dadkii ilaa iyo hadda way dhaawacan yihiin, dadkii dhintana Allah u naxariisto. Meeshiina halkii sano siduu ahaay aa maanta la sii yahay. Mararka qaar waxaa isna yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdaba, maxaa la dhahay, waxa ka socda Koonfur Galbeed waxay raalli ka yihiin miya mise xog bayse ka hayni? Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, sidaa ogtihiin, labada qof oo la doortay oo Soomaaliya waaye, oo sida loo dhan yahay loo doortay. Maxaa la dhahay, kadibna waxay tageen Baydhabo, heshiisaa meesha lagu soo galay. Heshiiskii ilaa ay maantana wax ka fula ma jirto. Caburintii sidii u socotaa, in guri la weeraro sidii u socdaa, wax walba sidii markii la tegayay ay ahaayeen waaye. Taas waxaa kasii daran hadda maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed oo wakhtigiisa dhammaaday wuxuu samaysanayaa, maxaa la dhahay, xaflado iyo waxaana loo joogin. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii gaalada ahaayo hay-adaha iyo wixii kalena gargaaray Koonfur Galbeed geenayaan, oo maxaa la dhahay, magaaladii isaga u deganaya ee gargaar geenayaan. Bilcagsigeed isagana wuxuu sameynayaa xaflad. Waxaa taas kasii daran haddana ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee Sheekh Aadan oo sheekh sheeganaya isagana inuu xafladdaas ka qayb galo. Isagana wuxuu ahay oday Soomaaliyeed, wuxuu ahay oday Koonfur Galbeed.
Musiibadii ka dhacday ee ahayd gurigii murashax Maxamed Aadan Farkeyti weerarkii lagu qaaday. Dabcan intii taariikhda dadka xasuusta, maalin Jimca ay ahayd, salaada subax markii laga baxa ay ahayd. Dhaqankaasna waxaa lagu yaqaana argagixisada marka ay weerarayso meelaha, dabcan waxay weerari jireen xilli dadka aanan xataa soo jeedin. Taana waxaa loogu talagalay dadka in la xasuuqo aanan cidna laga reebin. Taa dib ugama noqon mayno oo 10 qof ka badan ayaa ku dhimatay, intaa ka badanna waa ku dhaawacmeen, dad badan oo magaalada ka barakacayna waa jireen. Dabcan waxa loo sameynayana waxay ahayd xukun boob. Sideedana Soomaalidu inay taqaanaan ogahayo, haddii muddo kororsi lagu fikiro, waxa xiga oo la sameynayo waa in dad la dilo. Shalay dad baa la dilay, maanta oo sanad saddex sanad lixaad la doonayana Boonkaay iyo dadka lagu laynayo oo habeen kasta Baydhabo ku dhimanayana waa ka warqabtaan. Dabcan magaalada amnigeedii wax badanaa iska bedelay. Taariikhda markaad dib ugu noqotidna, magaaladaas 5 sano ayuu xukumayay saaxiibkaygii hore Cabdicasiis. Dabcan dhaqamadiisa markaa fiirisid, aniga waxaa ku tilmaamaa beenaalihii Musaylimatulkadaabka casriga hadda jooga.
Dhibaatadii 28-dii baleetomay lamaad 2022-da lakasuubii Baydhabo arrintiya ee walaal badan ku hadali, dad badan oo meyle raay xog ogaale ku hadali oo madalo ku tirsan. Arrintiya wali haytay aran meyle raay ka hoogdiishe eh masaakin idiyo roogta korshalle ka dagaalami hub angabna dhalinyarada wal dhamaay meella ka dhamaay wali haytay dhalinyaro roogtii meyle raay id usahanjeedi masahanjeedeen musharaxiin Koonfur Galbeed ka abtirsadaw oo meyle raay meelas musharax an haayi yoon anka diyaar garoowen hoob anka yaraata ini staff ku nagadan ini yani la shaqeeyaan qofka mas'uulka meelo kooyi ya wali la eray wali abaabulo haayana dagaala abaabulo haayaan ulajeedi kala leeyin inta la eray meelo ka weerar wala deegaanku sigee mas khaasatan gurigu si la karidi 78 baa suuk wali taawiyay haaye oo hub yarna la jara in la ka furo fadi gobolada Koonfur Galbeed oo shal hiran in la ka furo kori hooba lan adeegsada sidii lanka talagalay madhiina masaakinga korshe la ka dagaalami, hooyo umale ee korshe la ka dagaalami, oday waayeloo meel raay pressure qaba korshe la ka dagaalami, unigaro sabanyaha korshe la ka dagaalami, idoojo baasuukiyaal iyo xabadgali dadkiyo hay dadkii korshe la ka dagaalami wala dhagali gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo kulli kooyeen.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.